Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalay khayliga aan jeclahay ku xiran channelka iyo Fartuun Happy, kusoo dhawaada qalbi furan inay saafisaytiin fiicantiin, soo noqod wanaagsan iyo video cusub. Banaanka waxyar adeeg yar ugu baahnaynaa ka doonanay, sida barandhadan oo kale waaweynta. Waxaa ka sameysanaa barandhada oo sokorta iyo waxyariis oo saliid ama subag waxaa jeceshaa ku darsanay iyo heel yar oo af bilaawa la faarahan. Dad badanaa dheheen, "Abaayo, noo soo gelisaa u sameysay." Horta habeen horeed video niima soo gelinin, alxamdulilah. Ma xanuunsaday, waxaa waaye shaydaan waaye fahmin oo waa iska yara caajisay, laakiin alxamdulilah hadda waxaa sheegay dembi video waa nii soo gelin waayey, iga raali noqdaa. Kadib barandhada intaa rabaa soo qaatay, waan soo dhaqay, waa soo nadiifiyey, biyo kale kusoo ritay. Anaska barandhada biyaha maanta oo dhan biyo ku daba wadaa ah ma aqaani. Marka si qaab normal oo isla eg oo dhaadheer aanan kaa jabeynin hadhow aa ka dhiganaysaa. Horta barandhadan aaday u macaan tahay, dadna bataati macaan ay ka sameeyaan. Bataati macaanka barandhada ka macaan, soo baroowey. Teeda kale dadaa caano ku kariyo, no caano waxaa ka fiican inaa biyo, wax yariis cusbo, sokor, heel, qarfo, heel bis aa ku dartid, saliid yar. Haddaa rabtid saliid macsar ugu dar, dad subag ku darso. Anaga laakiin saliid cadeey ayaa ku darsaneynaa wax yariis eh, waayo macsarta nooma taalo, subagana ma jecli, baarkuu iga qabanayaa. Subaga aad uu baarka ii noqonaa. Hadda biyaa kusoo shub, waa ujeediin. Hal xaba heeliyaa, hal xaba heelaa soo tumay aan ku daray. Saliidda waa ujeediin kistaa yar. Dad baa saliidda dhabka siinaa, war iska saliidda iska yareeya. Aniga horta saliidda waa ku xanuunsadaa, been ma sheegaa. Dadka kale wax maba iga gelin, laakiin aniga saliidda tacbaan calaa xaalaa ku noqonaa. Tii sokor aheedna waa u dhiibi mugo, waa iga fakatay ma dhihi kari mugo, anaa u dhiibi kas ii maak mugo. Waa kaasaa shan xaba chicken aa la kala kaseynin oo iga tirsal dhahayaa soo jar jartay. Basalaa soo qaata, hal xab basal iyadana waa jarjarooyaa. Rooti qudaar dhexda ku jirto. Anaga maanta anfurkeena aad u fudud yahay. Waxaa waaye rooti qudaar dhexda ku jirto iyo waxaa sameysanaynaa bataati barandhadan af bilaawga ah. Allahu mustacaan. Maxaa kale iyo ceesh yar oo si yar yar oo qurux badan loo sameeyey. Hadda warkaas yaan daalin, iniga arkeysin. Meeshan bura kusoo shubta, caana ku daray, sokora ku daray. Ukunta jaalada hadhow rooti marmarsanaa, laakiin ukunta qeybteeda kalaa ku shubay. Dad badan baa dhahaa rooti see u qastaa. Mashiin hadaa haysatidna waa okay, mashiin hadaa haysanna saan u qas. Rooti wuxuu rabaa qasoo badan, caano, sokor yar iyo leewito, cusbo yar. Weligaane leewitada ha ka badinin weligaa allaha. Khamiirisada faa-iido malahan, cuntada iyo rootiga kaaga dheelay, qaabdare u khamiiree. Fixiso yar ku darso, ayada iskeed usoo khamiireysa. Shib ka dheh, xoog ha ku khamiirinin, waayo caafimaadka xataa uma fiicno waxyaalaha leewitada ka buuxdo. Wallaahi ani waaba ku xanuunsadaa, calooshana inay dibirtaba. Yaa bismillahi raxmaan, saan noqonaya, Ilaah iyo rasuulkiis baa og. Shib iska dhaha. Chickenkii shanta xaba ahaa baa meeshan kusoo dalaacda, isku dagaaloonaa. Yogurt iyo shiishiid yar baa ku daray. Waxaa ku dhaha kaala arag wixii xawaajiya ku daro guriga yaalo. Waa daboolay, waa usoo noqday, haddana waa kanaa, waa issoo dhexgalay. Kadibna waxaan kusoo darsanaa galeydaas. Aniga galeydaanita aada u jeclahay, waayo rootiga xataa hadhow waxay dhahay qash dhac dhash dhuc ee qaab kale nigu fahansiin ma lahano. Karoota hal xabaa soo hoolay. Karoota I love you nahna. Anaga karootada badan hadaa aragtid nuu qaado, waayo aada u jecelnahnay. Haddana ayaantan dee indhihii ash lagama ahan dee karootada maxaa kaa kala isku daldalnaa. Maanta macaanay naga heysay habeen horaad ilaa caawa. Bis macmacaana inaan sameysano go-aansanay. Buskudkaana horta shiidaya, buskudkan keligiis inaan ka sameeyo waa rabay, laakiin buskud kalaa ii yaalay. Soo hadda iniga arkeysin, waa soo jiitay wixii buskud ahaa. Meeshaan kafeey aan kusoo shubay oo waxaa kusoo daray biyo kulul, haddana biyo qaboob, waayo qandacaa ka rabaa, waayo kuleel zaa-id eh hadhow gacantana ma geli karo, wuuna iga jabaa, ma fahanteen? Hadda waa kana buskudka noocaana haystaa, dhaadheerkaneeti, maasha Allah tabaarakallah. Sokoroo korka leeyahay, inta kale laakiin sokor la-aan waaye. Meeshaan waxaa kusoo shiita waxay tahay cheese cream iyo kareemka caadiga, whip creamka iyo cheese cream iyo waxaa isku soo diray, Allah mustacaan, iyo caano macaan.
Buskudkii aan shiiday, maxay tahay rooti iyo baqbaqdaa wado, buskudkii shiiday aan ku shubay. Waxaa qaladka aan sameeyey ka inaan kor dara ma ahayn. Dee naag soomana aha ii qabanin, waxaan arkaa walaaqan waa, laakiin wallaahi macaan waaye, aada u macaanyaa, marra xilwa, tijaabiye insha Allah. Dee annaga maanta waa kala kacsanay, macaan bay naga haysa af bilaaw oo si waxaan sameysanay malwax heena Soomaaliga cadcadka ahaay oo sokorta iyo saliidda lagu daraayay aan sameysanay. Allah mustacaan. Meeshaan arag wixii ku daray, kafee baa ku daray, wixii dhan iyo qaandada way iskula soo kaceen. Waa kacnay dheheen, waa kacnay. Anyway, dadaal dheer iyo soo simitaan badan waa soo simay. Kafee waa waxaa ku shubooy, waayo kafeega aad baa u jeclaa, wuuna carfayaa keega, wuxuu ka dhigayaa wax caraf badan oo udgoon badan oo macaan badan oo taste yar u yeelaya. Kadib tiishaa soo qaatay, waa i taqaanimo adduunka weel wasaqa u nacbanahay, geesahan ka titira, gaara iga dheh, gaare gaare dhashay wuu soo wada baxa. Calaa tuul fridge-kaa gelinaa ilaa anfurka iskaaga jiro. Alaabta labada xab meesha ka qaaday, sida caadada dhaqanka eena istiraashaa dhac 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 kusii anigoo gacan duf leh. Waa kana mashiinadii wax ku shiishiiday ba iska kalin gareynaya, waayo shaqaa sharaf leh, shaxaada ceeb leh. Fadhi fuud masheenow ee habartay dhihi jirta, ma fahanteen? Fadhi makuu keenayo subag iyo adduunyo iyo wax kasta makuu keenayo laga wadaa. Fuud masheenow, fuud mataqaani horta? Comment igu soo qora. Lahjadaan garanaynin maba jirtee, lahjad kasta waan garanayaa, walaalayaal. Anyway, mashiinkii wixii iska dhaqayaa, saasaa kusoo wada begay, waa soo raacsiiyey, waa soo nadiifiyey. Rootigeena waa kaasaa, isaa iskiis soo qamiiray. Aboo anaa abaay anaa qamiirayo dhahay, hay aboo adile soo qamiira dha. Rooti nimiya mise naag? Horta naagaa ka dhiganaa maadaama ani naag ahay. Okay abaay, adile soo qamiir. Hay abaay, anaa qamiirayo tiri. Waa kaasaa, saana usoo sameeyey, saana u jarjareysaa rootigan. Abu qaruuf waa lahaa, hadaa aqoonin iska baro, hadaa taqaanidna waa taqaanaa. Anyway, rooti horta nashqad kasta oo sameysan kartaa, nashqada hadda xataa ani saana u laawaya, adi ma laawi kartid, dhaadheeraa ka dhigi kartaa, saa rabtaa ka dhiganaya. Hadaa rabtid waa isku tumi ul camal, ma fahanta adi? Waxaa la lahaa saa ani kuu sameey iyo cunaa lahaa. Faaraha nashqada anaa u sameystay. Abaaheeleedana malwaxinoo duwooso, malwax saan jidad waaweyn u leh weligee ma arkin saabiriin. Malwaxa Soomaali sokorta iyo saliidda iyo subaga eh ani waa duwaa, laakiin qof bas oo kasaa iyada waxay taagantahay saana u dubi jiray Soomaaliya. Okay, noo duwaa dhahay, hadalkaada hadal ma lagu soo daray. Ani ririigmadana in la arka ma jeceli, malwaxaas oo sokorta lagu cunaayo, ririigmada laciif inay ahaato, teeda kalena oo waxyar la gidiyo oo guduutaa jeclahay. Hadda ceeshaa saan usoo jarana, ceeshkan aada u jecelnahay markuu saan yahay, istakiina ku suro horta decoration. Ani ma i taqaaniin, iskee barta maqaayadaha ka shaqeyn jiray, alaabta cuntooyinka sida loo sharxo, sida oo loo sameeyo, waxaa dhan waa soo dhameeyey. YouTube bis baa igu aragteen, laakiin haddaan iskee baraa. Rootiga qeybna aad bay u waaweyn yihiin, qeybna aad bay u yaryar yihiin. Wax laga damacsan yahay ma garaneyno. Ukun iyo caano yara isku soo daray, waa wada marinaya, saana kusoo dhameynaya, waa arki doontiin insha Allah hadduu Ilaahay karaal noqdo. Inta waaweyn ee waxaa la siinayaa dadka waaweynka, inta yaryarkan dadka yaryaraa la siinaa rooti, ma fahamteen? Alcadaala alxaq. Kadib rootigeena saana kusoo dhameynay, calaa tuul foornada geenaya. Maanta waa daahnay, foornada waxaa ka dhigay 250, waa ujeedin oo kor iyo hoos ah, wayna shidneed, laakiin 3 daqiiqa camal markay kasoo wareegato waxaa ka dhigaya 200, waayo ciyo way issoo tuuray, maasha Allah. Kadibna waa kaasaa magaaladeena iyo jawigeena. Shalay iyo maantaba roob ayaa haysanaa Malaysia, alxamdulilah. Ramadaan shantu maalin u horeyso roob dhan ma jirin Malaysia, kuleelaa jiray, laakiin hadda labada maalin alxamdulilah, nimcatu rabbi aa ku jirnaa, nimcooyinka Ilaahay. Meeshaana weelka timirtaa timir ka dhamaatay, waa soo dhaqay, waa soo nadiifiyey, timir lagu shubayaa, maasha Allah tabaarakallah. Kadib calaa tuul miiskii waa sharxanay, alaabteena waa ku diyaarsanay. Dee anfur yaroo iska simple ee waaye, maasha Allah. Ilaah noo barakey intaa haysana, Ilaah ha siiyo, inta haysatana Allah barakey, aamiin yaa rabbi. Timirteena waatana ayadoo qurux badan oo maasha Allah jaleec soft eh. Rootigana waa kana sidaan oo noogu soo baxay quruxda badan. Ceeshkeenii dhexda chickenkii ansalaatadii oo adduunka lahaayna halkaan uu noo yaalaa. Barandhadeena af bilaawga.
Bakeeriga qof kasta iyo bakeeriga biyihiisa iyo bakeeriga shaahiga. Maanta cabitaan fiintaa qasanay. Anaga war ma rabno, markii rabnona isnaaxinayna, markii rabnona iscaateynayna nool lahaa. Famil war ma rabaa nool lahaa, ma fahanteen? Hadda waa kaasaa ceeshkan isoo fiirinoo fiiriyay qaabka u safay, qaabka u diyaariyay. Oh my gariir mal waxa qaabka ulaalaa fiir. Waxaan aan lee samey karo, waxaan ani iniga daawanosiin le kasaayno waayo. Iniga haddaan ii dhaho ma sameyn kartiin, waa ceeb, waa ceeb, ceeb. Iniga waa taqaaniin, anna waa aqaanaa. Inigii annaga lee sameyn karna, dadka kale wax managa gelinaa la afaarahan. Bisbaasna mana anaga bisbaas maba kawaanayso gurigeena. Sabrina imaata, I love you, macmacaan eh jaagii macmacaanka ahee meesha soo dhigatay. Maasha Allah, tabaarakallah. Isoo isku dhiimay yaa isku dhareeray oo macaan noqday, dhiindhiinkaa kahinaa noqday, isbishal isbuluuq noqday. Waa kaasaa haddaba waahee nebi had nebisiin waa waxaan ilaq idejiyaa lahaa, waa laqay, waa dejiyee le war dhan marab qaboob waaye. Laakiin bacdal anfur kadib aa cunnaa macaankaas. Kadib aniga qaxwadan cawoogeed fir waay, fir hooyadii aa ka keenay, hooyadeena hooyadeed, hooyadeedna hooyadeeda kasii keentay. Fir waa abashaxankeena ka keenay. Qaxwo qaraar, saddex xabo timir, wixii afbilaaw ah feeraha saaran waaya. Maalmahan wejigeyga waa laga cabsanaya, manii tusi kara anoo wax cunayn, manii tusi kara, iga raali noqda. Fiidiyogeenina qeybihii u dambeeyay gabagabada baan imaanay. Aad iyo aad aa umahadsantihiin li'annahu intaa wax cunayo meesha dee ayaantan waxaa bilaaba anfurka hal koobkaas qaxwada iyo timirta iyo afbilaaw markaan cuno wax ma cuni. Salaadeeda dukadaa, waa iska duduceystaa. Bacdeen waxaa cunto cunayaa 3 saac iyo bar mise 4 saaca, wixii cuni kara aan cunayaa. Ma aqaani maalmahan saasa isku arkay, laakiin alxamdulilah timirta xataa hal xabaa cunayaa. Cunto xumaba iga soo hartay, laakiin haddii caafimaad la qabo la noolyahay, alxamdulilah. Allah wixii la sheegay dembi. Aad iyo aad mahadsantihiin inigana dhammaantiina meel baad dunida ka joogtiin. Caafi caafimaad aan dhahaya. Ramadaan kariim, Ramadaan mubaarak. Ramadaan 10-ka horeysa saan uu noogu sii dhaafooyaaba. Ilaahay kheyrkiisa iyo fadligiisa hana soo aadiye. Kuwii ka faa'iideystana Allah naga mid dhiga. Inta sooman soonkooda Ilaahay ka aqbalay, salaadooda iyo cibaadadooda. Barandhadii macaanka ahayd baa weelkan yar ku shubtay. Kaala arag, dhindhin Allah, afaaraan yarta dhindhin Allah, ma fahantay? Inta muraadle Ilaahay muraadkooda ha u sahlo, inta xanuunsan Ilaahay ha noo caafiyo, inta caafimaad qabtana Allah u barakeeyo, inta waxaan ku dhaha kurbi iyo cariiri ama dhib ku jirtana Ilaahay ha ka qaado. Bishii barakada iyo fadliga iyo kheyrka iyo cibaadada lagu jiraa ka faa'iideyso. Wax walbaa jeceshaana ku duceyso, walaalaha Soomaaliyeed ama muslimiintana u duceyso. Ilaahay adigana waxaa jeceshaa kugu siiyo. Hadda videogan qeybii gabagabada imaanay. Bye bye, fi amaanillaah.